Ciidamo ka tirsan ilaalada xarunta maamulka gobolka Banaadir ay goordhow toogasho ku dileen wiil aad u yar. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta warkan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato janalkeena, fadlan subscribe saar adigoo furanaya gambaleelka si aad u heshid wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Dilka wiilkan oo la sheegay inuusan qaangaar ahayn, da'diisana lagu qiyaasay 10 ilaa 12 sano jir, ayaa yimid kadib markii la sheegay in uu mobile kuwa gacanta lagu qaata ah uu xaday, waxaana rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada ilaalada xarunta gobolka Banaadir, taasoo keentay inuu isla goobta ku geeriyoodo. Falkan ayaa dhaliyey jahwareer iyo buuq ka dhashay xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoo askarigii falkaas geystay iyo askartii la joogtay ay adeegsadeen awood ka baxsan falka uu wiilka yar geystay, waxaana hadda arrinta ku dhex jira mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan oo fudud u dila shacabka Muqdisho, waxaana ugu wacan iyagoo aan lahayn tababar wanaagsan iyo asluub dad la dhaqan, waxaana aad u yar askarta dilalka geysta ee cadaaladda la horkeeno. Falkan lagu dilay wiilkan yar ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo isbuuc ka hor magaalada Muqdisho lagu dilay wiil ciyaarayay kubadda cagta, kaasoo loo dilay gool uu ka dhaliyey koox kasoo horjeeday, waxaana toogtay oo dilay mid ka mid ah ciidamada dowladda.